Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii fariisimo ay lahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. War lagu daawacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in khasaaro lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha weerarka soo qaaday, inkastoo aan lahaynin il kale oo xaqiijin kara warkaasi. Warka warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkan oo qaatay saacado kooban khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah lagu gaarsiiyey Shabaabka weerarka soo qaaday. Sidoo kale warka laguma sheegin khasaaraha gaaray dhinaca ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraray fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay ku lahaayeen deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolka Mudug lagu dilay ajaanib ka tirsan Al-Shabaab. Weerar dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada taageera oo ka dhacay deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu beegsaday nin la sheegay inuu u dhashay waddanka Lubnaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, sida ay daabacday warbaahinta ku hadasha afka ciidamada. Maalmihii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Hore weeraro uga kala dhacay magaalooyinka Galhareeri, Buuqa Qable, Caad, Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu bartilmaameysaday xarumo, guryo, gawaari iyo saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa Al-Shabaab kala wareegay dhulal fara badan oo dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, halkaas oo meelaha qaar ay weli ka joogaan kooxda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay korortay howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee dalka ka socda, si gaar ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.